Saa'ilka kale ee su-aashan soo qoray wuxuu ku soo qoray af Ingiriis. Koley wuxuu leeyahay lacagta bankiga aan dhigto ribada fuusha haddii aanu isticmaalo fiiso aan bannaanka ku aadayo waddanka dibaddiisa, waxay noqonaysaa noloshayda sidee bay u saamaynaysaa yani diin ahaan?
Bismi illaah. Lacagaha dulsaarka ah ee bangiyadu bixiyaan waa ribo. Ribadana Ilaahay baa dagaal kula jira iyadiyo dadkeedaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaad ribada dayn weydaan, ku talagala dagaal Alliya rasuulkiisuu idinla gelaya. Yamxaqu allahu alribaa wa yurbi asadaqaat. Ilaahay ribada waa baabi'iyaa, sadaqadana Alla waa kobciyaa subxaanahu wa tacaala. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis badan baa ka sugan oo uu ku muujinayo ribadu inay ka dembi weyn tahay dunuub hadda agteenna aad uga weyn, sida zinada oo kale. Oo nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: alriba 73 baaban aysaruhaa mithlu an yankixa alrajulu ummahu. Ribadu waa 73 baab weeye. Baabka ugu fudud ee ugu dembi yarna wuxuu la dembi yahay nin hooyadii ka sinaystay, walciyaadu billaah. Waa baabka ugu dembi yar abwaabta ribada. Baabka ugu dembi yar hadduu kaa yahay, baababkii waaweynaa ka war, 72kii baabee ka korreeyey dembigoodu muxuu noqon karaa? Xadiid xasana sidoo kale nebiga waxaa kaga sugan sal lla alay waslam inuu yidhi: dirhamu riban ya'kuluhu alrajulu wa huwa yaclam ashaddu, wa fii riwaayatin acdam cinda Allahi tabaaraka wa tacaala min 36 zanya. Hal dirham ah oo ribo ah oo ruuxu uu cuno isagoo og inuu ribo yahay baa Ilaahay agtiisa ka dembi weyn 36 goor oo uu sinaysto. Marka ribadu ma sahlana, waa hal dirham oo ribo ah waay ood og tahay inuu ribo yahay. Ribadu mar hadday halkaa joogto oo iyadii dadkeedii ehelkeeduba lacnadan yihiin, in laga fogaado waa laga maarmaan. Ribada bangiga soo ka imaanaysa, dulsaaryada bangiga uu bixinayo, maadaama ay ribo tahay, ribana halkaa shareecadu dhigtay, ma intifaacsan kartid, walaa fiiso walaa wax adiga dib kuugu soo noqonayo manaafacaada noocuu dooniba ha noqday uma isticmaali karaysid. Bangigana uga imaan maysid, oo gaaladii xoolaha intifaacsaday oo xoolaha ku shaqaystayna looga imaan maayo, loo kaalmayn maayo. Masraf bay leedahayoo inta la soo qaado masaalixda caamka iyo danaha caamka ee muslimiinta lagu bixiyaa. Xoolaha asalkoodu xaaraanta ka soo jeedaan iyo sidoo kaleeto xoolaha ciddii lahayd la garan waayo, dhammaanteed halkaasaa lagu bixiyaa. Almasaalix alcaama, masaariifta caamkaa bay leedahay: ceelo lagu qado, waddooyin lagu sameeyo, iskuullo, isbitaallo, dad baahanoo la siiyo, masaalixdaa guud baa lagu bixiyaa. Bangigana looga imaan maayo, adiguna intifaacsan maysid. Xataa wax kale iska dhaaf, fiisa aad ku baxda iska dhaafe, canshuur lagugu leeyahay xataa isaga bixin maysid, leanna waa intifaac adaa intifaacsanaya, markaas ma bannaana. Wabillahi tawfiiq.